Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxayna tahay oo wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Soo maanta saa ujeedaan waxaa joogaa balaanka sood yar ah, xoogo aa soo jiidmaayo dhawaaqiisa oo meelahana waxaa ka furan maqaayo iyo waxaas oo codka, yacni cuntada wax usoo bixinayo, iska fahmi kartiin yani codkiisa. Alcamuum, maanta halkaan aan soo baxay anoo wadada iska socdo oo jawiga hawa iska qaadanayo. Marka su-aalooyinkii aba igu bataybo, fahantay? Su-aalooyinkii aba igu soo bataybo. Waa yacni xataa dad waxaa arkaysaa ku dhahayo saan waay, kan waay, inta waa adiga waxa. Marka waxaa jeclaystay dadka jecel iyo dadkaan i jecleen inaan halkaan aan maanta ogeysiis aan ka siiyo. So maanta fariimaheena fiirinaynaa, fariin badan soo gaargaartay. Hadda waxaan fiirinaynaa fariinteena koowaad. Okay, gabadhan waxay leedahay: "Maariyo, waxaan ku rajeynayaa guul iyo gabo, waa ku taageeraa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay." Yacni waa risaaladii koowaad oo aad u fiicneed oo yani i qancisay. Okay, tan kalena waxay tahay, bismillah, "Maariyo, xiriir ma leedahay? Xiriir haddaad leedahayna xagoo ku nool yahay?" So xiriir aniga waa leeyahay, haa. Xiriirkaygane inta ma ku noolo, waa kala fognahay, laakiin dad isku qanacsan aan. Tan kalena waxay leedahay: "Maariyo, adiga waxaa kugu nacay dhoolcadeynta badan, ee dhoolcadeynta fadlan iska yaree." Horta dhoolcadeynta aa ujeedid aniga waxay ii tahay farxad, farxad aan maanta yacni haddaan waayo dhoolcadeynteeda aan noolaan karin. Ada haddaad dhool cadeynin ani shaqadeeda ma aha, laakiin farxaddeeda ayay ka samaysan tahay dhoolcadeynteeda. Murugteedana waa ku qarsadaa, farxaddeedana way igu baxdaa. So marka haddii adiga aad dhool cadeynin, aniga shaqadeeda ma aha, adiga iyo jooskaaga, yacni adiga ku taala waxaad tihid, aniga ima taalo. Ani teedi teedi waaye. Okay, taas yacni waxba kaama quseeyo aan ku dhihi lahaa. Dhool cadeyntana aday ku anficaysaa inaad dhool cadeysid, waayo farxadaada iyo furfurnaantaada ayay qiimo u yeelaysaa, koray ku qaadaysaa. Adiga xataa yacni marka qaar dhool cadeynta way ku fiican tahay, waxay ku tusaysaa awood inaad leedahay, aad wax walba aad ka gudbi kartid. Tan kale afraad waxay leedahay: "Social media ma haddaa kusoo biirtay mise mar hore?" Social media before waa ku jiray, waa ka baxay caqabo awgeed darteeda, laakiin haddana waxaa jeclaystay inaan dib ugu soo laabto. Tan kale waxay tahay, wallahi dadka waxa waaye. Tan kale waxay tahay: "Maariyo, lamaankaaga ma kugu qanacsan yahay inaad social media aa ku jirto?" Of course, yeah. Waa ku qanacsan yahay in aniga social media lamaankeyga oo ku jiro, aad iyo aad ugu qanacsan yahay. Su-aasha kale waxay tahay: "Maariyo, xaggee ku dhalatay?" Ani waxaa ku dhashtay Muqdisho. Muqdishoa ku dhashtay, degmada Waaberi. Okay, yacni waa ku dhashtay le, yani waana kusoo wax yar waa kusoo koray, laakiin kadib waa ka baxay, waxaa ku noolaay wadanka Sacuudi Carabiya, waa kusoo barbaaray intaan lasoo gaaray. Okay, tan kale waxay tahay: "Ma jeclaan lahayd qof YouTuber ah inaad xiriir la sameyso?" Waa wax kale. Si aan hore ugu sheegay, saaxiibkayga qof YouTuber wuu yahay, social mediaha ka horteeda ku jira, yani intaa ana hadda soo gelin maa ka hore ku jira, ka hore ku jiray. Waa qof la yaqaana, iniga xataa waa taqaanin, laakiin magaciisa ma rabo halkan inaan ka sheego, surprise ay noqon doontaa. Okay, tan kale waxay tahay: "Maariyo, yaad la nooshahay hadda Malaysia?" Okay, hadda Malaysia waxaa la noolahay family kas, yacni aan wax isku naanay, qaraabo iyo waxa ehel aan isku naanay. So familigaasaan la noolahay, maasha Allah. Halkaan aan ka salaamayaa, waxaan ku rajeynayaa farxad iyo caafimaad meel walba adduunka ay ka aadaan. Haddana su-aasha kale waxay tahay: Hooyadaada iyo adiga xaggee kala joogtiin? Isla joogtiin mise waa kala maqantiin, mise walaashaada aad la joogtaa? Sidaa hore u sheegay, yani ani keligeyga Malaysia ku nool, hooyadeedana waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya, walaalaheena qaar Yurub ay jiraan, qaarna Muqdisho ku nool yihiin. Saasay tahay, ani keligeyga inta waan ku qanacsanahay, iyo dadka asxaabteeda iyo familiga qaraabadeeda aad iyo aad aan isku qanacsannahne. Wax iga maqan afar yaraatee ma laha. Runtii waa shay aad u adag, laakiin qof walba uu soo mari karo dhibaato ah. Laakiin ani ahaan marka dhinacyadeeda dad iga soo dhow aan arko, waan ku farxaa. Yani sidaa hore u sheegay, dhoola caddeynteeda wax walba ku fasirayso. Okay. Tan kale waxay tahay, goormee ayaa isguursan doontiin lamaankaaga? Waqtigoo Ilaahay ana sheegi karin. Tan kale waxay tahay, Maria, social media kuma fiican tihid, laakiin waxaan rajeynayaa inaad iska baxdid, waayo waxaad tahay qof iska dhool cadeynaya. Horta ada sidaada badan maaragtay waa iga soo boodi mogtahay. Dhool cadeynteedii ani waan kuu sheegay, waa ku farxaa, ku dhahay guusheeday ka mid tahay. Tan kale, social media ani hataa ku fiicneen, adi maa ku fiican? Ii sheeg, maa soo geshid adi marka social media haddaa oo wax u haysid iyo haddii wax u haynin, iska soo gal, yacni keenso waxa adiga markaas oo ku qancinayo ama oo dadka aa usoo bandhigaysid oo fanigaaga ah ama hobkaaga ah, soo shaqeey, yacni soo dhig social media. Aniga taydii waa taydii, adiga taadan waa taada. Dhool cadeynteedana anay anfici, adiga kuma anficaysa. Adiga aday ku taala waxaad tihid, ma fahantay? Marka dhool cadeynta waa shay qaaliga ah oo qof walba bini'aadan rajeynayo, farxadda furnaanshada ay ka mid tahay. Dhool cadeyn waa mid aad ku helaysid farxad dunya iyo aakhira aad ku helaysid, waa furfurnaanshaha iyo dhool cadeynta. Dhool cadeynta sida hore u sheegay, wax walba ku qarin kartaa, wax walbana waa ku furi kartaa. Tan kale waxay tahay, saaxiibkaaga ma laga yaabaa qabo dartiisa inaad ku kala tagtaan social mediaha ka imaado? Maya, ma laga yaabo. Ma laga yaabo inaa hal qof soo dhahay ama ani hal social media ka dhahay ama qof inaa wax aan la jilo kale oo iska kaftan ah oo meeshii lagu qaraacaysta asxaabtii oo kale ama video kale aan ku jiro oo soo arko kale, ma laga yaabo yacni inuu i weydiiyo maxaad ereygaas u dhahday oo kale? Maya, kalsooni awgeed aan isku qabno oo i weydiinaya wax walba. Wax walba aniga aan sameynaya wuu ku qanacsan yahay, wax walba usi sameynayana wuu ku qanacsanahay. So marka muhiim ma aha yani waxyaalaha yaryar inaa buuq iyo waxaan ka dhigno. So aniga saaxiibkeyga aad iyo aad aan isku qanacsannahay, wax ciladaad ah oo hadda iyo hadda kadibna ma dhici doonto. Tan kale waxay tahay, Maariyo, ma jeceshahay Muqdisho inaad ku laabato? Dabcan waa jeclahay Muqdisho inaad ku laabto, waa wadankeyga. Yacni maanta meel wadan iiga soo dhow ma jirto aan Muqdisho ahayn, Soomaali ahayn. Runtii aad aan u jeclaa wadankeyga iyo dadkeyga inaan soo arko. Insha Allah waa rajeynayaa waqti goortay noqoto oo Ilaahay joogo. Tan kale waxay tahay, Maariya, meeqa walaal ayaa kula dhashteen? Maariya waxay dhashteen lix wiilood iyo laba gabdhood aan ahay. Isku darkood meeqa waay? Sideed. Sideed aan ahay. So haddana su-aasha kale oo last ah waxay tahay, Maariyo, waxaan ku rajeynayaa guul meel walba adduunka aad ka tagtid. Insha Allah xoogga saar social mediaha, waad ku guuleysan doontaa. Mahadsanid qofka qoraalkaas soo qoray. Runtii waxaa tahay qof aad iyo aad u fiican oo wanaagsan. Meel walba waxaa leeyahay aad ka tagtidbo khayr iyo barwaaqo Ilaahay kula kulansiiyo iyo waxaa Ilaahay kaa farxiyo aad jeceshahay inuu Ilaahay kaa farxiyo. Su-aasha meeshay nagu og tahay, maqribaan soo dhow, video inaan dheereeyo ma jecli. Waxaan leeyahay haddaa su-aalo kale aa qabtid soo sheeg, aan sida aan kaaga jawaabo. Dhool caddeynteedana anee farxad ii tahay.
Adiga waxba makaa gelin. Marka aniga dhoolcadeynta yani wax badan aan ku qarsadaa, wax badanna waan kusoo bixiyaa. Ma jecli dadka oo iska hadlaayo, maanyacliga ku hadlo kale ani ma jecli, laakiin waxaan jeclahay dadka oo degnaanshada iyo hadalkooda xadka lah, miisaanka lah. Dadaan xad aan lahayn hadalkooda aniga wax qiimo ah kama soo qaado, meesha aan ugu tagaa. Saasay tahay hadda in waxyaalahan hadda aan soo sheegay hore usoo dhaceen, mar hore aan iisoo diray, way iga soo babateen. Marka waxaan jeclaystay inaan iisoo wadaago. So aniga farxaddeeda waa dhool cadeynta. Dhool cadeyn haddaa haysanin, farxad ma haysta aniga. Waa fahanteena maleya. Dhammaankaygana waa ku isku qanacsannahan, wax dhibaato ah ma jirto. Meel walba oo joogo waxaan u rajeynayaa farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dadka i jecel iyo dadka i jecleenna, dadka i jecel waxaa leeyahay sember waxaad tihiin dad oo qiimo lah oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad jeceshiin Ilaahay ani sahlo, waxaad ku jirtiin qalbigeyga. Ama dadka i jecleenna waxaan rajeynayaa jaceylka inuu Ilaahay uu soo siyaadiyo, siday wax u fahmaan inuu jaceylka ka mid yahay farxadda. So markaan waxaan leeyahay wax isha qabat waa la iloowa, laakiin wax qalbiga galo lama iloobo. Waxaan jeclaystay inaan iga tago sidaas iyo nabadgelyo, farxad ku noolaada.